Billahi min shaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalahay, aad baa idin salaamaya, aad baa idin soo dhaweynaya, maasha Allah. Soo dhawaad walaalahay. Ardada nagu cusub haddaa hore noola joogto inta soo dhawaada insha Allah. Ardada commentiga fiican iisoo bixin walaal, aad baa mahadsantihiin dhammaantiin insha Allah, aad iyo aad. Maxaa irahdaa ardadiina oo cusub oo dhibayo sida wax loo kicinayo insha Allah, iskoolka haddii la xiro, haddii Ilaahay na gaarsiiyo 20-ka wixii ka dambeeyo ayaan casharo bilaawa oo aan idinku barayo in aad sida u kicin lahaydan ayaan idiin soo gelinaya. Ha moogaanin insha Allah 20-ka wixii ka dambeeya insha Allah. Marka aad baan xoog idin saaraya inta haddii Ilahay raali ka dhigo insha Allah. Marka caawa waxaan qaadanaynaa cashar taxi ku saabsan insha Allah ayaanu qaadanaynaa. Marka vocabularydan insha Allah iyo maxaa dhaha conversation ku jiraa meesha insha Allah. Marka walaalahay, waxaan ka bilaabaynaa ereyga location. Location waa maxay? Location waa your current place. Location waa your current place. Muxuu noqonayaa? Meesha aad joogto, meesha aad joogto. Marka wuxuu ku saabsan yahay taxiga saa aad ula hadli lahayd, ereyada aad ku dhihi lahayd ayaan rabaa inaan kaa baro insha Allah walaalahay. Location is your current place, meesha aad joogto. Current place waa meesha aad adiga joogto insha Allah. So taxiga haddaa ima taxiga meel lagu kaa qaaday, meel lagu geynaya. Meeshuu kaa qaaday waa locationka, meesha adiga joogto. Destinationna waa meesha uu ku geynaya insha Allah. This called destination. Destination waa where you are going. That means meesha aad u socoto, where you are going, meeshaad u socoto ama meesha aad u socoto. Af Soomaali waa isku mid walaalahay. Meter. Meter maxaa la meter? Waxa weeyaan marka taxiga soo korto saacadda u daaran uu taabanayo. It's called that's the meter. Muxuu cabirayaa? Inta aad saaran tahay iyo lacagta oo lagaa rabo cabiraya insha Allah. Marka meter reads the distance and calculates the cost. That means meterka waa kan akhriya meeshaad u socoto iyo lacagta aad dhiibayso. Lacagta xisaab, macnaha lacagta dhiibaysona wuu xisaabiya, wuu xisaabina. Marka waa kan akhriya meeshaad u socoto iyo lacagta aad dhiibaysana xisaabi. That means markaad soo gasho wuu taabanayaa. Marka ilaa meesha kaga deganayso saacaddu way socotaa, way kugu socotaa, kugu socotaa. Markaad ka degato dan lacagtii jam way soo baxaysa, uu joojiyo dhag, lacagta waa soo baxaysa. Marka walaalahay waa saa. It's called a meter. Ereygan fare. Fare waa maxay? Fare waa the amount you must pay. The amount you must pay. That means lacagtaad ku qasbanta. Must waa qasab, wax qasab ay tahay. So taxi intaas ku korto lacag iskagama deganayso adoo wax bixin. Then you have to pay, waa inaad dhiibtaa. Marka lacagta aad dhiibayso is called a fare. Okay, ereygan tip. Tip waxaa la dhahaa lacagta qofka. Marka maxaa era kasoo qaad taxiga baa kusoo qaaday, waxaa lagu leeyay markaad ka deganayso $10 waaye, $10 $2 ugu dartay. That's called a tip. Ma fahantay? Maxaa irahdaa, ii sheeg ereygan tip. Arday baan warsanaya, weli ardayga fahamta waa la la'yahay insha Allah. Marka walaalahay, aniga bakshiish, weli bakshiish ya macnaha qof ayaan warsaday, isoo sheega bakshiish, waan garan waaya aniga wuxuu tip macnaha lagu dhaaf Soomaali waa fahm waaye tip. So marka idinka hadduu bakshiish ahayn, bal iisoo sheeg waxa uu taqaan. Kasoo qaad maqaayad baad tagtay, raashin baad cuntay, waiterkan ku waiter kuu adeegaya aad buu u fiicnaa, so $30 baa lagaa rabaa, marka $5 baad ugu dartay. That's called tip. That's called tip insha Allah. Marka erey kale haddaa u taqaanaa walaalahay, bal iisoo sheega insha Allah. Car seat. Car seat waa a seat for a child. That means kuraasta caruurta loo la geliyo oo lagu xiro. That's called car seat. Sababta ilmaha maadaama ay yar yihiin kuraastan waaweyn seat laguma xiri karo, waa in loo suubiyaa ku iyagoo gaara. Called car seat, kursiga caruurta. Luggage, your bags and suitcases waa maxay? Waa boorsooyinkaaga. Waxaad dhihi kartaa luggage, waa dhihi kartaa suitcases, waa dhihi kartaa maxaa idhahdaa bags waa dhihi kartaa. Inta waxa waaye waa isku mid. You can say anyone that markaas aad xasuusto waad ku hadli kartaa insha Allah, waa lagu fahmayaa. Cab. Cab waa maxay? Taxi. Taxi waa cab. Flag or flag down waa maxay? Wave or signal. Signal means taxiga markaa waa gacantaad u taagaysa soo maha? Gacantaa u taagta markaad leedahay saasaad kaan hoosa usoo dejinaysa. Marka gacanta taagto saan markaad means imaw agteeda waad wacaysaa. That's called a flag down. That means koraad taagaysaa, waad hoos baad soo dejinaysaa gacantaad insha Allah. It's called a flag or flag down.
Waa kana niyada gacanta taxi waad u taagaysaa, gacantaada waa dhaqaajinaysaa. Ereyga wavena waa gacanta markaa nunuuxsama. You wave, gacantaada hoose usoo dejinaysaa. Se gacanta u taag ama calaamad u bixi. That means this is wave. That means gacanta dhaqaaji, fahmin? Kora u taaga, dhaqaajinaysa, dan gacanta saas signal. Signal waa maxay? Calaamad tusinaysa qofka waxbaad suubinaysaa, insha Allah. So this is called a wave. Hail a taxi. Hail and flag down waa isku mid. You can hail a taxi mid gacanta u taaganaysaa. It's also called hail a taxi. Taxigaad wacanaysaa dhihi kartaa, insha Allah. Or flag. Flag also the same thing. Flag also calan maadaama la dhaho, laakiin right now here waxaa loo dan leeyahay ay tahay waxaa lagu isticmaalaya taxiga. Okay, insha Allah. Waa to wave or call for a taxi to pull over and stop. That means to wave, gacantaada dhaqaajinaysaa, to call saa u wac, to call ama wicid, for a taxi, taxi wacaya, wacaysa, to pull over. That means taxiga intuu soo dhawaado uu agtaada uu soo istaago. To pull over, that means agtaada soo istaago. Pull over and stop, that means taxi markaa wacto uu ku arko, wuu soo dhaqaaqaya, wuu soo waday gaariga, agtaada u keenaya, wuu joojinaya. That's called pull over and stop. To wave or call for a taxi to pull over and stop waa maxay? Gacanta u taag ama wac taxiga si uu u soo dhawaado uuna u istaago. There we go. Pick up. Pick up waa maxay? The taxi picks you up at your current location. The taxi picks you up at your current location. Pick up waxay noqonaysaa taxiga meesha joogto inuu kaa soo qaado. Pick up and drop off. Ujeedaa? Those are phrasal verbs. Ma fahamtay? Marka taxiga meesha uu kaa soo qaaday waa maxay? Waa pick up. That's called a pick up area. Meesha pick up weeyaan. Drop off wuxuu noqonayaa meesha taxiga uu kugu dejiyo. So the taxi drops you off at your destination. That means locationkaaga lagaa soo qaado, destinationkina waa meesha aad u socotay, aad gaarayso. Taas uu taxiga kugu dejiyo is called drop off. Drop off. Meesha aad uga deganayso taxi called drop off. A taxi stand. Taxi stand waa taxiga meesha ay istaagaan oo ay ku sugaan in la soo waco. That means, I don't know Somali inay qabaan in kale, laakiin anaga hadda meeshaan joogo tax area walba taxiyo meel gaar bay fadhiistaan. Meel gaar waxay sugayaan markii sababta company bay u shaqeeyaan, mogtahay? Companyga markaan aniga taxiga wacdo, companyga waa wacaya taxiga. Markaan kuwa meesha fadhi wacaya, qof baa xagga rabta xagga aad, sababtoo ah anigoo inta joogo haddii downtown kuwa joogo aad iiga fog ma sugi karaa ma, laakiin area walba taxi meelay u fari ku fadhiisanayaan. Marka companyga wacdo, ayagay wacayaan, waa qofkaa ku imanaya, insha Allah. Marka kolko taxi waa taxi, stand waa joogsasho, waad ogtihiin ereyga mafahanti? Taxi meesha istaagaan oo ay ku sugaan in lasoo waco. Okay, where can I find a taxi? Where can I find a taxi? That means taxi xageen ka helaa? Taxi xageen ka helaa oo taxi xageen ka heli karaa? Waa isku mid, walaalaha, insha Allah. Yeah, okay. Where can we find a cab around here? Where can we find a cab around here? Meelahani taxi xageen ka helaa? Means around here waa maxay? Waa meelahan. Ereygan around here waa meelahan, ujeedaa? So taxi, taxi xageen ka helnaa? That means where can we find means xageen ka helaa. Taxina waa cab, cab, insha Allah. So meelahan taxi xageen ka helaa? Where can we, that means helnaa na waa we, sababtoo annaga weeyaan helnaa. Haddaan keligii ahaana maxaan dhihi lahaa? Helaa. Taxi xageen ka helaan? Laakiin maadaama annagu ay badan nahay, we aanu nahay, waxaan leenahay helnaa. Taxi xageen ka helnaa? Please tell me where the taxi stand is. Please tell me where the taxi stand is. So I mean, please, fadlan, tell me, ii sheeg, where, meesha, the taxi stand is, taxiyada ay istaagaan, taxiyada meesha istaagaan ii sheeg. So fadlan ii sheeg meesha ay taksiyada istaagaan, meesha ay taksiyada istaagaan fadlan ii sheeg. Could you call, sorry, would, why this is not could, would you call a cab for me? Haddaan ku would you call a cab for me? That means ma ii wici kartaa taxi? Taxi Would-ta waxaa loo isticmaalaya wanaag ahaan. Taxi ma ii wici karta? That means anu waana labisanaya, waxaan leeyahay qof ale wal taxi ii qabo, taxi ii soo wac. That means taxiga telefonku ku wacaya, or wadamo dadka qaarkoodna hadday meesha jidka ay joogaan oo kale, qofkii hoose uu deganaya, taxi gacanta usoo taagaya, ma garata? So would you call me a cab? That means get your phone oo kuwa oo banaanka soo qabo, isku mid weeyaan. Can you direct me to the taxi stand? That means ma ii tilmaami kartaa meesha taxi stand? Means can you, ma awoodaa, direct me, inaad ii igu aadiso ama ii tilmaanto, to the taxi stand, taxida meesha istaagaan. Ma ii tilmaami kartaa meesha taxiga istaago? Yeah, can you direct me to the taxi stand? Would you hail a taxi for me? Will you hail a taxi for me? That means same thing. Hail iyo flag isku mid weeyaan. Eriga flag down and hail waa isku mid. Taxi ma ii wici kartaa? Taxi ma ii wici kartaa? Can you call a taxi for me? Can you call, haddaa maxaan would you call more, isku mid weeyaan kan. Can you call taxi? Taxi ma ii wici kartaa? Taxi ma ii wici kartaa? Can you get me a taxi? Can you get me a taxi? You get me a taxi? Can you get me a taxi? Taxi ma ii soo qaban kartaa? Taxi ma ii soo qaban kartaa? Take taxi, taxi, take me to this address, please. Taxi, take me to this address, please. That means taxi igee addresskan fadlan. Mean taxi addresskan igee fadlan. Waaye fadlan addresskan igee taxi, insha Allah. I need to go to this address. I need to go to this address. That means waxaan u baahanahay inaan aado addresskan. I need to go. That means waxaan u baahan inaan aado to this address, addresskan inaan aado ayaan u baahan. Addresskan af Soomaali address baa u taqaanaa mise cinwaana la dhahaa? I don't know. Calaa kulli xaal waad fahmaysaan. Address waa maxay? Qof walba, guri walba number ayuu leeyahay. That's called address. Okay, that's address, insha Allah. Please speed up. I am in a hurry. This called please speed up. I am in a hurry. That means taxigii markuu wadayo tartiib ayuu wadaa. That means please speed up. That means dedejiyo, dhaqaaqo. I'm in a hurry, waan daahsanahay, waan degdegsanahay. I'm in a hurry. That means waan degdegsanahay. So fadlan isdedeji, waan daahsanahay. That means I'm in a hurry. That means meesha u socdo waan ka daahsanahay. Have to be go faster. Waxa weeyaan saad u wadid si kasii degdegsan u drive garee. Can you drive a bit faster? Waa isku mid. Si sidan oo kasii xoog badan ma wadi kartaa? Tartiib u wadaa soma. Can you drive a bit faster? That means saad u wadid si ka xoog badan xoogaa ma u wadi kartaa gaariga? Ma u wadi kartaa si kasii dhaqso badan, insha Allah. Now, can you stop here? That means please. That means halkan macnaa can you stop here? Inta ma istaagi kartaa fadlan? Can you stop here fadlan? That means halkan ma istaagi kartaa fadlan? Halkan ma istaagi kartaa fadlan? That means waa ka deganaysaa soon. Waxaad dhihi kartaa right here, please. Halkani, right here, please. Waxaad ka baqaysaa inuu kaa dhaqaaqo. Waxaad leedahay halkan, right here, please. Halkan igu deji. Right here wuxuu noqonayaa inta or meeshaan. Right here waa meeshaan, fadlan waaba ogtiin, waa please, ma garata, insha Allah. Let me off here. Waxaa kaloo dhihi karta let me off here, please. That means halkan igu deji, halkan igu deji. Let me off here, please. Also dhihi karta let me off here, please. Halkan igu deji fadlan. How much should I pay you? How much should I pay you? That means imis ayaan dhiibayaa? Imis ayaan dhiib? How much should I pay you? That means qofka markuu istaago, lacagtii taxiga aad ku raacday baa lagaa rabaa. How much should I pay you? Imis ayaan dhiibayaa? Waxaa kaloo dhihi kartaa how much, how much. Maba loo baahna inaa intaas soo sheeg. How much waa dhihi kartaa. Okay, waa imisa, waa meeqa weeyaan, insha Allah. Waxaad kaloo dhihi kartaa how much do I owe you? How much do I owe you waa dhihi kartaa. This call how much do I owe you? Ereygan waxaad u isticmaali kartaa meelaha kale, dukaamada caadiga u isticmaali kartaa, meel aad gashtay waxaad waxbaad ka qaadatay inaad dhiibto u isticmaal. How much I owe you? Anytime aa la dhihi karaa. Haddaan ku dirto, haddaan ku dukaan iyo aad caano ii soo gad, sokor ii keen, markaa ii keentid waxaan ku dhihi, "How much do I owe you?" That means imisaad igu leedahay, imise ayaan ku siinaya aad igu leedahay, insha Allah. Halkan, can you take me to the airport, please? Can you take me to the airport, please? Ma igeyn kartaa garoonka diyaaradaha fadlan? Ma igeyn kartaa garoonka diyaaradaha fadlan? Okay, do you have a flat fee to the airport? Do you have a flat fee to the airport? Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa mararka qaarkood marka airportka uu kaa fogay. Ana airportka hadda meequu ii jira? Airportka wuxuu ii jiraa highway haddaan raacay waa 20, 25 minute or 20 minute, laakiin markan jidka caadiga oo qofku qaato wuxuu ku qaadanaya 45, 50 minute uu ku qaadanaya. So markaan taxiga wacdo aniga aan dhaho, "Okay, ikaxee," oo aanan flat fee, that means aanan, maxaa idhahda, aan gaariga iska koro, highwaygu mari kara. Meeshuu mara waxaa laga yaaba jidkii inuu cariiri yahay, adigna saacadda lacagtaa kugu socotaa. That means lacag badanaad dhiibaysaa. Xataa waxaa meelo kale inuu ka baxaa laga yaaba. So lacagta, laakiin hadaata flat fee, that means lacag uu cayimay markaa oo u gaara aad dhiibto. Ilaahu mu waqti waru ku qaato, highwayga muu cariiri noqdo, lacagtaada un waa inta kasoo qaad. Aniga waxaa xasuustaa last time dadku waxay sheegayeen $75, $80 meelahaasayti. Marka hadduu idho $80 baan qaadanaya, highwayga hadduu hal saac ku noqdo aan ku dhex jirno, lacag kale ima warsan karo, ima warsan karo lacag kale. 80-kaasaan ku heshiin. That's called flat fee. Flat fee taas ayaa la dhahaa. Wayna fiicanta haddaad meel dheer aadiso inaad flat fee. Haddii kale waxaa la yaaba 200, 300 aa lagaa qaadanaysa. Jidka waxaa cariiri baa lagu marinayaa, saacaddaa lagu xisaabin. Markaa ka degtana ma diidi karto, asgaraa lagu wacaya oo ku qasbanta saacaddaa waxay sheegto waa inaad dhiibtaa. Laakiin flat fee haddaad kula heshiiso, intaanaan ku siinaya, marka isaga markaad lacagtaa ku heshiiso, jidku marayo wuu yaqaanaa tagsiilaha, jid wuxuu marayaa fududuu maray iyuu ku geynayaa. Marka flat fee is a good thing. That's called flat fee. Lacagta u go-an maca lacag u go-an ma leedahay in lacag u go-an ma leedahay in aad igu geyso garoonka diyaaradda? Yeah, do you have flat fee, a flat fee to the airport? That means lacag ugu go-an ma jirta airportka aad igu geyso? Okay, ma rabo in saacadda lii xisaabiyo, ma rabo mogta waa saac, insha Allah. Okay, walaalahay, casharka intaasoo ka keenaya. Mararka qaarkood macnaha waxaa laga yaabaa inta qof oo soo gasho hal qof inay dhahdo casharka soo yaree. Marka waxa waaye maadaama oo, maxaa idhahdaa, erayo badan ay aan rabo inaan ku baro oo isku wax ah, waxa waaye sometimes waxaan arkay aniga wax badan qoraya arkaya, insha Allah. Marka walaalahay, maxaa sheeg, casharka YouTube buu kugu jiraa. Haddii gabdhaha walaalahay mashquulsan yihiin, waxaad ka gaarto qayb ka qoro, markaad waqti ka heshto qaybta kaloo qorto. Casharka YouTube buu kugu jiraa, adigu ku sugaya, insha Allah. Walaalahay, waxaad ka gaartaan ka qabta, insha Allah. Aad baa idin salaamaya dhammaantiin, insha Allah. Khayr baa idin rajeynaya. Waxaan kaloo rabaa inaan idin bilaabo in aan dictionary inaan kow idinkaga soo bilaabo oo aan maalintiiba hal eray ama laba eray aan idin soo qoro, aad ula socotaan, aad ula socotaan, aad tartiib u orataan, aad meel ku qortaan. Saas baan rajeynaya, insha Allah, oo si waliba fudud oo hal maalintiiba aan hal ama laba noqdo aan soo qoro, ama aan sentence haddaan kusoo dari karin aan kusoo daro, haddii kale aan soo micnayo, aan dhawaaqina idinku aqriyo, si insha Allah aad Ingiriiska insha Allah aad u barataan si degdega, insha Allah. Walaalahay, aad baa idin salaamaya, khayr baa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.